Siyaasi Cabdiqani Ismaaciil Mire oo ah xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo qaybo ka mid ah warfidiyeenada kula hadlayay Hotel Nasteexo ee magaalada Burco ayaa daboolka ka qaaday inuu iska casilay xubinnimadii uu ka hayay xisbiga Wadani, waxaanu yidhi sidan.
Maanta oo bishii ay tahay 21 bishii sideedaad 2017, anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Ismaaciil Mire, waxaan halkan ka shaacinayaa oo aan ka sheegayaa, anigoo ka mid ahaa golaha dhexe xisbiga Waddani, xaggan maanta waxaan ka shaacinayaa inaan xubnimadii xisbiga Waddani ee golaha dhexe iska casilay iyo xubnimadii xisbiga Waddani aan ugu shaqayn jiray, taasoo sababtay xisbiga markaan runtii aan ka waayey ama aan xisbiga arkay in waxa weye xisbi siyaasaddiisu siyaasad jilicsan oo tabcaana ay tahay, ayaa waxaan door biday inaan istiqaalo ama iscasilo xisbiga Waddani, xubintii golaha dhexe aan ka hayay inaan iska casilo. Taasna kolley waa anigaa sheego waxa sababtay siyaasadda ama dadka runtii ku xeeran xisbiga Waddani ag jooga dabacsanaantooda markaan arkay, waxaan door biday ama aan jeclaystay inaan xubnimadii aan xisbiga inaan iska casilo. Sababahan uga tegay waxaa ka mid ah xisbigii markaan arkay in xisbigii cid gaara taladiisu ka go'do, waxa weeye kii iminka yimi iyo kii waxa weeye hore u joogayna aanay wax kale xaquuqoo gaara aanay lahayn, oo waxa weeye sawaa sawaa ka dhigeen. Waxaana fiican kale xisbiga sida loo kala shaqeeyay ama sida loo soo kala halgamay in waxa weeye loo kala qiimeeyo dadka muhiima. Waxaan leeyahay dadaal badan baa xisbiga soo galay, dadaal badan baa xisbiga soo galay, hadday tahay aniga, hadday tahay reerkayga, hadday waxay runtii juhdi badan baan soo bixiyey oo intaasoo soo waxa weeye xisbiga waa soo asaasnay. Marka wuxuu noqday xisbigi dad gaara ayuu xidhan yahay, dad gaara waxa weeye runtii dadkii hor istaagaya. Markaan arkay waxa weeye inaan xisbigiisaa kusii shaqayn karayna, waxaan jeclaystay inaan waxa weeye tanaasul iyo iscasilaad xisbigii runtii keeno, anaan cidna dhaliileen, cidna maageen, cidna wax weeye caayeen. Sharafta iyo karaamada waxay ku jirtaa meeshii wax weeye qofka dantiisu ay gasho ama uu isla meeshaasaa horumar iyo wanaag lagu gaadhayaa. Waxa weeye inaan dee bulsho weyn baan kasoo jeeda anigu, gobol dheer, gobolka dheer baan joogaa. Bulshadu waxa weeye anigu iskama fuquuqin oo cid kastaba runtii waa la fangalay. Marka waxaan leeyahay, aan u sheegaya waxa weeye runtii shacabka Somaliland, waxaan halkan markaa baaq uga dirayaa dhammaan bulsho weyntaan kasoo jeedo ama taageerayaasha aniga taageerta. Waxaan leeyahay xisbigii dhammaan totalba xubnihii xubintiisa dhexe golaha waan iska casilay iyo xubintii kale aan runtii xisbiga ugu shaqaynayo. Taageeranayna ama meeshaynu ku shuban doonana insha Allahu tacaala waxaynu ka sheegi doonaa dib ayahina uga tashan doonaa insha Allah Abdullahi qadaro.
Siyaasi Cabdiqani oo ah siyaasi si weyn looga garanayo gudaha magaalada Burco ayaa la saadaalin karin halka uu kusii socdo, isagoo warbaahinta uu ka gaabsaday inay weydiiyaan su'aalo la xidhiidha, balse waxaa muuqata xilligan oo la gelayo olole kambayn ay kusoo beegmayso iscasilaadiisu. Waa Maxbuub Xuseen Dalmar, shabakada caalamiga ee Dalmar News, gudaha magaalada Burco.